Buudka kula tunta ayuunbuu qofku jeclaanaya. Bal Cismaan Dacas buurtii wuxuu haystaa, beertiisii, fooqii Suldaan Siciid buu haystaa oo xoog ku haystaa. Haddana isagaa iga mas-uula ilaa iyo madiin ilaa aakhiro, isagaa iga mas-uulu taagan. Waxaa maxaa lagu micnayn karaa arrintaa? Waxa lagu micneeya bal ii soo sheega. Hadalka intaas halkaas kaga tegaya ninkaas waay. Marka waxaan idiin sheegaya, qolooyinkiina Facebooka jooga waa hurdaan. Qoryihii ma arkayno, hubkii lasoo sheergariyey ma arkayo, kala iibsigii hubka, hubkii waa fasax, hubkiina waa la fasaxay. Soo mahay? Soo warkama haysaan? Hubkii dowladda Soomaaliya waa loo fasaxay, biyayaa shubay buu noqday hubkii, meel walba waa laga helaya. Marka waxa weeye, intaad cunto iibsan lahayd qori iibso, intaad dhar iibsan lahayd qori iibso, intaad magaranaysaa wax kale oo dahab iyo wax dahabka loo bedelo qoryo, hubha loo bedelo. Waktigii hubkayn maraynaa, fadhigaa laga kaco. Nimankii waa diyaar garoobeen. Show nimankii intan doorashada la sugayeyba hoostay ka diyaar garoobayeen. Soo ma garan? Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, odayaashii iga gaadhsiiya, odayaashii hurdada ku jiray iga gaadhsiiya. Berri baad arkaysaa iyagoo meelaha ka, ama 2 cisho kadib baad arkaysaa iyagoo meelaha ka qeylqeylinaya oo doorasho doorasho ka hadlaysa. War doorasho ma jirtee, qoriga dadka intaa la hadashaan wax kala odhanina. Dalka markaa soo fadhiisataan idigoo tuutaha xidhan soo fadhiista, waxaana tirahdaan shacabka iyo taageerayaasheeda waxaan sheegaynaa fasax baa tihiin, doorasho ma jirto, waa laydin fasaxay, nin walowba hubkaaga qaado. Saas ku dhaha dadka. Dadka intaa u sheega. Dadkan aad magaranaysaa idinka laftiinna dee Muuse miyaa la shaqaysataan? War dadkani malaa way wada shaqaystaan, war kama hayna malaaye. War niyo meeshan malaa innagun baan waxba fahansanayn baan malay. War nimankani may wada shaqaystaan iminka? Bal iyagiibaa kursigoodii cirka lagu laalay. Nin dhiigga isku karinaya ma arkaysid, midituutu xidhan yahayba oo koofiyad buu sitaa, meelahaasuu meeraysanaya, mid kale xafladahaasuu meeraysanaya. Nimankaas waxaabaan u malaynayaa dee Muuse ayay sidan kula socdaanba. Haddaanay sidan kula socon maxay u hadlaayin? Ilaan doorasho ma jirto, caadi oo cad baa loo sheegay, maxay u hadlaayin? Yaa ka warhaya caawa halkee? Yaa ka warhaya? Waa xataa xisbiga dhammaantood, xisbiyada dhammaantood. Ilaa xisbigu guddoomiye qura ma ahae ama murashaxo qura ma ahae, dadkan ka hooseeya maxay qabtaan? Xogayihii ma arkaysid, xogayihii guud, raggii kale magaraysa, xogayaasha ma arkaysid. Waa la wada aamusan yahay. Aamuska markaa kursi doorashadu aamuskay ku jirtaa miya? Dee waa naga cilmi badantiin, cilmi waa naga cilmi badantiin. Doorashadu in lasoo aamusay ku jirtaa marka waaye. Hala aamuso, hala aamuso, aamuso waaye. Annagu laakiin ma aamusayno. Annagu waxa weeye, annagu ciidanka oo fareen ayaan ku daba faysalnahay. Annaga madaxweynahaygu waa ofareen weyn, oo fareen ayaa madaxweyne noo ah. Xisbiyada mucaaradka halkaasaan iska dhignay, dooxaa Hargeysaan ku daadinay dhammaantood. Dooxa Hargeysa wixii xisbi daba ordayo ka qaada halkaa. Warikaadii aan soo qabta dadka, aan soo qabtay suga. Waryaa Ilaahay yaqaana, xisbiyada mucaaradku waa ragga dadka la hadhay wey. Ya xisbiyadii mucaaradka dooxa Hargeysa laga qaato. Anigu mar dambe xisbi mucaaradoo dambe ka sheekayn maaye. Nimankani waa niman hurde. Kolba islaam baa meel kusoo qoraysa doorasho ma jirto, oday baa meel ka hadlaya doorasho ma jirto. Haddana nin weyn oo kale ayaa wuxuu leeyahay dee dalkiiba dagaal buu ku jiraa, dalkii dagaal buu ku jiraa. Sheekadaasaa meel walba la geeyey, dagaal baa la abuuray, habeen walba meel baa dee dagaal baa la qaadaya. Ma fahamti? Annagu markaa xisbiyo meeshan dadka u soo jeeda xataa dadkooda ma jahayn karaan. Intay soo baxaan ma odhan karaan niyow doorashadii waa la diidaye, dee nin walba qorigaa qaado oo dagaal ma odhan karaan. Dadkii bay haystaan, dadkii oo dhan bay, dadkii lacagta bixin lahaa bay haystaan. Marka dhammaan waxaasoo dhan ay isku soo dubaan ee xeedho iyo fandhaal kala dhacaan ayay hadlayaan. Adugu fiirsada, waxay eegayaan garamayno. Marka waxaan oo dhan dhammaadaan ee filimkan doorashaduba dhammaado, xataa ka hadalkeeda aanay cidba xiisaynin. Waxa marka la xiiseynaya laga hadlaa soo mogi. Topic-gu markuu taagan yahay siyaasadda waxaa ka mid ah topic-gu markuu taagan yahay, wuxuu markuu taagan yahay ayaa ka hadalkeedu ku wanaagsan yahay. Iminka ka warrama haddaan sheeke aan iminka taagnaynoo 2 bilood ka hor dhacday aan halkan la soo fadhiisto, xataa dadkanay daawanaya waxaan ma rabaan, waayo update maaha. Warkaagu waa inuu update noqdaa. Buurtii Gacan Libaax baa la galay, miinaa lagu aasay baa update. Waxaa update gaadha la afduubtay update.
Waxyaabaha update-ka barta, update-ka barta, khabarul caajil, warka degdega ayaa dadka loo sheegaa. Ma fahanteen? War waxaad ii sheegaya intiina kale, odayaashaas Finland ka yimid ee xirxiran, odayaasha xirxiran intaan ku dhaafno waay. Marka waxaad ii sheegaya, horta waa la is urursaday oo Isaaq yaryarkii Bahayidoor reerihii yaryaraa oo dhan baa magaranaysaay wakiil laga noqday. Waxaad moodaa wax Bahayidooro xataa aynu wadanaa ma jirto. Innaga lafteenu siyaasaddeenu waxa meel bay ka liigaysaa. Bahayidoorkan la wada wato ee cid walba kaxaysanayso, mayn soo kaxaysana innagu? Innaga yaa inoo diiday Ayuub inayn soo kaxaysano, inayn Toljecla soo kaxaysano, reerahan kale ilaa reerahan kaleba cid walba way ku shaqaysanaysaa. Horta inaan ku shaqaysana maxaa diiday? Dadka kaleba way raranaya, anna waan raranaya, qasab wey. Dadka kaleba way ku shaqaysanayaan, anna waana ku shaqaystadii. Ma fahanti? Anigu siyaasaddaasaan garaway, political coalition kan aan raadin, reerahan yaryar aan soo fagno, aanu yeedhno, aynu idhaahno waxaasaanu siinaynaa. Waa dadka calooshooda shaqaystayaashaha loo yeedho, balaayadoo dhan hala sameeyo, aynu shaqayno, aynu fadhiga ka kacno, jeebka hala furo. Nimankan dee xoolihii dowladda oo dhan bay hayaan. Maanta maalin ay ka lacag badan yihiin ma jirto, hantidii oo dhan bay hayaan, wixii bay farraqayaan. Bal bahay door yar yar wax kula socdo ma arkaysid. Muuse ee dalka doorashuu galay daasay ahayd. Islaamihii ugu waaweynaa, odayaashii, dhalinyartii, dalku doorashuu galay. Haye, oo markaa maxaa hadduu dalku dagaal buu galay bay leeyihiin, dalku dagaal buu galay. Oo dagaal hadduu galayna dee doorasho ma jirtoba. Oo goormay doorasho dhacaysa? Dee lama garanayo. Dagaalkaas markuu dhammaaday calalaheyd, dagaalku markuu dhammaado calalaheyd, waxaan laynagu samaynayo waa wax dee qalada sumud. War waxaan wax dambanayaan la dhegaysan. Ciidankii buurtaa laga soo dejiyey ee nidaamsanaa ee dhisnaa ee maalin walba gawaadhida afduubanayey ee intaasoo gaadhi afduubtay ee dhaqaalahooda kor u socday ayaa hal mar dhulka lagu dhuftoo la yidhi doorashaa loo dagay, doorashaa loo dareeraya. Haye, doorashadii meeday? Nimankii markii hore tayna jebiyey mar dambe wejigayga ayaanay soo istaagin. Nimankiina jebiyey ee buurta dadka ka soo dejiyey ee waxaasoo dhan sameeyey mar dambe annagana soo hor istaagin. Hadday Ilahay taqaana inaan kala mermeriya, inaan idin maagno ma rabno. Meelihiinaa ku dhuunto, meelihiinaa ku dhuunto. War wax dambe oo laga soo degaya ma jirto buur dambe. Anaa dagaal iclaamiyey, xisbi mucaaradoo meeshan ka hadlayaana ma jirto. Waa dad rasuul la seexday weeyaan oo risaaladii loo diray ka seexday. Anigaa cumaamadda qaadaya, we declare a war, dagaal baan ku dhabaaqay caawa laga bilaabo. May maqlaysaa? Muuqaalkan la sheergaray. Dagaal baan idinku hogaaminaya, dagaal baan idinku hogaaminayaa. Tuutahan xidhanayaa, Muuse Hooley madaxtooyadu ku jiraan kusoo qabanayaa. Madaxtooyadan Morgan iyo dhex fadhiyi maayo odaygan ishala ee Muuse iyo dhex fadhiyi maayo meesha, waa ku dilaya meesha. Ciidan baan halkaa dhigayaa, 1000 nin baan dhigayaa, control walba 1000 baan dhigayaa. Muuse ii noolaan maayo marka, noloshaan kusoo qabanaya sidii Qadaafi. Marka dagaal baan idinku baaqay, dagaal waxaan ahayn aniga. Tuutaha soo duuba, soo dhiga meel walba, kilibada noo soo dira idinkoo tuutii xidhan oo challenge-ga ka soo jawaabay. Challenge-ga waan atxadaaku. Waxaan idinku baaqay anigoo suldaankii qaaradda Yurub oo dhana, waxaan idinku baaqay inaa magaranaysaa dagaal baan idinku baaqay. Gala dagaalkaad leeyahay, rag iyo dumar, bay maqlaysaan? Doorasho iyo waxaan iska xisbi waxaa ka ilow. Dhalinyartaa loo baahan yahay. Oday dambe oo cumaamad la meersanayna, cumaamaddaa waxaan ahayn lama dhegaysanayo. Cumaamad aan cumaamadayda ahayn lama dhegaysanayo. Dagaal baan idinku baaqay, may maqlaysaan horta? Waan islaan iyo odaytoona uma baahnin annagu. Dhalinyar ahaan baan iswadaynaa, dhaqaalaha innagaa iska ururinayna. Dagaal baan idinku baaqay, dagaalka hala galo, dagaalka ha la galo. Madaxtooyada Muuse ha loogu daato, buurna ayaan la fuulin. Dagaalka toos u gala caawa. Wax kaloo meesha caawa idiin sheegay ma jirto. Dagaal baan idinku baaqay. Doorasho xataa ma rabno. Doorashada alla bulaha ka siiyo doorasho kulaha. War doorasho waxaana baabiisay waa doorasho. Kursiga xoog baa lagu koraya. Midaan idiin sheegay, doorasho kursiga qasab by force iyo by sword waxaan ahayn lagu kori maayo kursiga. Doorashadan iyo waxaan doorasho haddii maca la qabto waa lagaa helaya sumud. Waayo commissionkii wixii oo dhan waa lagu shubanaya baddeed. Doorasho inama anfacdaba. Doorashada xataa aynu sugaynaa waxayna anfacaya maaha, laakiin waxun baan islahaynun dee siba sibay dhaantaa. Marka caawa laga bilaabo dagaal baynoo ballan. Habeen markaan soo fadhiisto habeen dambe tuutahaygiina iminkaan la soo baxayaa, koofiyaddii baan la soo baxayaa. Intaa ka hadhay habeen walba dagaal waxaan ahayn ku baaqi maayo. Ilaahay baa cadaabo habeen walba haddaan halkaa dagaal kaga baaqa, meel walbana dagaal baan kaga baaqaya.
Dhalinyartana waan isku xidhxidhayaa, waan kicinayaa, dalkii baan magaranaysaa leeyahay wax ka sameeya. Gaariga iminka meesha Berbere maraya, waddada maraya, waa la afduubanayaa. War wax waloo la arka waa la qaadanaya niyo, ma fahamti? Maalintii horeba annagaa ku nidhi ciidamadii oo fareen afduubta gawaadhidii haayadda, waa ti la afduubtay, soo maad garan? Markaa gaari dambe oo bahay door leedahay oo deegaankayga wixii soo agmara, wixii madaarka ka soo dega, waan qabanaynaa. Odaygii Saleebaana madaarku ka soo degaya baan maqlay. Odaygaas yaanu idin dhaafin. Isbaaraha loo dhigto, isbaara u dhigto, madaxa loo soo duubto. Hargeysana madax duubkii baa ka bilaabmaya. Saasaa madaxaa laysu soo duubanaya, madaxaa laysu soo duubanaya, soo maad garan? Marka cidku dishaba loo garan la garan maayo. Marka waxaan idin leeyahay, dhalinyaroy, waxa weeye fariinta caawa aan idiin diray, dagaalkaas qof ka dambaa hadlaya ma jirto. Anigu mas-uuliyaddeeda waa inaan qaataa. Dad inaan dee markii hore waxaan soo xisbiyada mucaaradka iyo odayaasha dhegeysta. Marka anigu markii aan arkay qodobo badan in mas-uuliyaddeyda ay bannaan taallo, dayacmayso, anigaaba mas-uuliyaddiisa saaray. Dagaal baana idinku baaqay. Aniga shaqadayda qof igu qabsan karaa ma jirto. Shaqada waa la kala leeyay. Dagaal baan ku baaqay, qof ka hadlay walaa suldaan baan ka hadli karin. Aniga suldaanka iga soo daba hadlayo, qofka hadhow media iga soo fadhiistana, dee aniga way taqaanaan, mawlid baan. Qof iga xaf xumi ma jiro, iga karbaash kulul ma jiro. Naar naar baanay, naar naar. Waxaan ii sheegaya, anigu mas-uuliyaddeeda anaa qaadanaya. Qof aan ku hadlaynayo iyo habar iyo islaan iyo oday toon aan ku hadlaynaya ma jirto. Dagaal baan ku baaqay, waa dagaalka waa la galaa. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Hadalkii waa hadal, ma jiro, lagama hadli karo. Amar dowlad mudeec wey, waa inaad hadalkaa qaadataa. Dagaal ha la bilaabo. Gawaadhidii la qabsanayey, wixii la afduubanayey, gaadhi waddada Berbere soo marayaana ma jirto. Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysana, ceelka Hargeysana, walaa madaxtooyada walaa madaarka wax ka soo degaya ma jiraan. Aniga layguma hadleeyo imika, layguma hadleeyo wixii hore, layguma hadleeyo wixii iminka go'aanan qaatay. Waan idiin sheegay, qofna uma qarin ya. Marka waxaan idiin sheegaya, dagaal baan anigu idinku hogaaminaya. We declare a war. Dagaalkaasaan ku baaqay. Dagaalkaa bismilaysta soo dhaweeya, adkaarta iyo tasbiixda iyo tahliiltana wada. Dulmi bay, daalin bay la dagaalamayna, waa daalin weeye. Fadwada diinigaana anaa idiin haya. Xagga diintana ninka idinku aqoonta badan baa xagga diinta. Fadwada diintana ijmaacu alculamaa khalafan wa salafan waxay isku ijmaacsan yihiin in qofka daalimkaa lala dagaalamo. Qofka daalimkaa, suldaanu jaayir cinda suldaani jaayir, ee maamulkiisa siiya, dadka xoolahooda qaadanaya, beerahooda dhacaya, dulmiga wada, waa in lala dagaalama. Marka waxa weeye masaladaas ee baxsigeeda waan baadhay, meel walba waa ka eegay, kutubta waaweynee garasaaye, baabka weliba baabu dulmiga waa ka eegay, asaar albaaqiya min quluul khaaliya waa ka eegay, kutubta ugu waaweyn oo dhan waa ka eegay. Marka manhaajka, kitaabka manhaajka waa ka eegay masalada. Marka waxay noo soo baxday dagaal. Waxaan dagaal hay iskuma ogin, qaran qaran iyo sheekadaasna yaanan maqlin. Waana islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. We declare.